Maasha Allah.
Naabalakoonka madaxweynaha u dir adigaa badee.
Nuguwa yaraata meelay ka baxa, qaraaba salaam bay ku dhamaatay.
No, kaarkayga adaa.
Ya.
Tigay iyo Suhuur baan diraynaa hadda, ma fahat?
Maya.
Dhinacaya Gaalkacyo.
Waxba ha dirin oo annagu kaagiiba ma dhamaysane.
Wallahi waa diraynaa, bilaahi.
Annagiiba ma dhamaysane.
diraynaa wallahi.
15,000 kale bal ku soo dalka iyo dadkaa Kuu baahan oo maasha
Allahu akbar, reer Mudug waa inii soo socdaa reer Mudug. Weliba aniga ilaa iyo Baydha baan tegayaa.
Ah, Baydhabo maxaad Baydhabo yaan lagu na aniga midii eg joogtaay oon tegaya u kaadi, adigu ma tegi kartid. Dadka dhawcele iimaankaagu qabto madaxweyne baarakallah, maasha Allah. Lacagtii sadaqaan u qaybiyey, sadaqo ha.
Tigay iyo Suhuur arooskooda waxaan ku dhigaynaa Gaalkacyo, ma garata?
Wallaahi waan la yaabanaa madaxweynaha markii la lahaa 10,000 buu dhacay markaa.
Acuudu. Madaxweyne may bixisay, may
Madaxweyne risiid madaxweyne sug sug. Madaxweyne, risiidkii 15,000 xilliga aad iisoo dirtay ma intaana soo bixin ka hor ma soo sawira aan dalka iman?
May, anaa here dadka igu dirin wax waalan baad.
Wallaahi bilaahi ma soo dhigaa, ma ku soo qoraa?
Naaba naga aamusee.
Codkaa heestaada ma soo saara?
Zaynab caawa maxay xalwo Kismaayo soo cuntay? Walaal, ii soo qaad xalwo Kismaayadaa soo cuntay. Mideeda kaleeto, midda kale oo aynan kugu daraya waxay tahay dadka dhaxa dadka TikTok jooga dadna waxay leeyihiin
Yaa kuu sheegay inaa xalwo Kismaayo soo cunay? Qooqaagu waa soo cunay.
Daynta markaa kula hadlayso adig gadanayay. Mideeda kaleeto, dadka TikTok jooga dadna waxay ku dhahaan maxay ahayto olo olihiisa uu 15,000 iyo ka badan baa lagu kharash garaynaya, 50,000 oo dollar.
Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Dadna waxay leeyihiin madaxweynaha
Naasir Cigaha. Wallaahi bilaahi soo saddexda wallaahi magaca Ilaahay maaha. Haddii la idhaho Seynabay Naasir waxba kuma siina soo sawir, wallaahi waa soo dhigaya aniga, sharciba iba celiyo.
Ah, daaqadii leef.
Wejiba malihin, nooba ma aqaanba, nooba ma aqaan anugu.
Zaynab kaligeed bay ku tahay.
Muster Yes baa lay dhahaa aniga, Muster Yes yaa.
Aniga may maqlaysaa, Zaynabi?
Haa.
Horta madaxweynahan badbaadu u baahan yahay. Laba qof oo xan buu intuu dhex galay.
Oo maxaa loo badbaadinayaa? Naf weydaa ku jirta, annagaa nafta ka siibaynay.
Xanta in laga badbaadiyo Naasir, madaxweynuhu laftirkiisa badbaadu u baahan yahay. Xan iyo belo iyo belo dhex orday.
Madaxweyne, war bal suga, bal madaxweyne.
Bal madaxweyne, bal howlaha naga soo afti.
Tiigay baan Mudug u diraynaa, isug, Mudug, Mudug, qaybta Mudug.
Bal Zaynab sugda, waxbaa ku soo gaadhay, annagana waxaana soo gaadhay madaxweyne.
Maya. Ninka la yiraahdo
Adigu soodiga aniga ila cunaya maaha oo baashaalaya maxaa kaa
Tigay iyo Tigay iyo Suhuur baan diraynaa, ma garata?
Naabal
War ka daaya hadirin.
Madaxweyne, intaanad iyaga dirin. Naabal Zaynabay sug.
Aan ka hor istaagnay.
Zaynabay.
Khayraadkii Puntland baa la qaybinaya.
Zaynab dee nolosheeda ka xuntay weligay waan ogaa, weligay waan ku ogaa nolosheeda ka xuntay.
Amaan annagu kuu dhaannaa.
Naabal sug.
Waay.
Madaxweyne, waxa weeye guri baa qabyo iga ah, Burco ah oo baloodha.
Haye.
Gurigaas waa iga qabyo, waxaa la yidhi waxaa ku baxaysa 17,000 iyo googo baa la yidhi.
Suhuurba waa ka qabiyo, Garow kaga qabiyo.
Naabal sugtee, qabyada ka duwan maxaa khaldan haddii ay bedelkeeda leeyahay ganacsi yaroo
War heede Qooqaaqo horta ma Burco ma tegi kartaa horta?
Haa madaxweyne.
Wallahi.
Wallaahi maxaa madaxweyne waaye?
Ma dee ma aqaan, waxaa lagu yiri Qooqaaqa xoogaa yara ma dowladda, waxaan ku yiri Qooqaaqa dowladda asaa soo dhistaba usoo xabadratay.
May.
See waxu jiraan?
May, Cabdiraxmaan Ciro.
Yaawdi Anaaba rabaa inuu i kaxeeyo oo Hargeysa iyo Burco iyo igeeyo.
Iminkaan tagay.
Zaynab, Balidhiig baan geynaynaa insha Allah.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro dowladda
Baladhiig baa la geynayaa.
Hadduuba dhulkii awoowayaasha ii wadaayo.
Cabdiraxmaan Ciro wixii kaa galaan ba ogahaba, macnaha ma fahamta waqtigii kaa galay
Zaynabey wallaahi
War ololahaaga ilaa
energy kaa baxay.
sheegi maayo.
Somaliland baa wadaya anigoo qoqaaga kusii qaraabanaya.
Horta dhegayso Zaynabey, ilaa iyo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay mucaarad ee uu soo istaagay iyo ilaa iyo maalinkii madaxtooyada la geeyey kama aansan hadlin.
Waa ag taagneed.
Maalinkii la dhaarinaya waa hortaagnaa, video baan duubaya maalinkii la dhaariyey, soomaad garanin. Ilaa iyo maanta tacab tacab iyo xoog baan geliyay aan leeyahay. Uumana mana sheegan, madaxtooyena uguma tegin, lacagna kama doonan, kharashna ma weydiin, fiisana ma weydiin, tigidhna ma weydiin, ololana garabna waa ku siiyey, aniga iyo dhalinyaro kaleba waa ku siinay. Waabay jiraan qaar dhalinyaro kaloo ama dhudus leyrayo lari bariis bay isku laayeen baan halkan uga yara faa'iidaystay, isku laayeen iyo madaxtooyada geli waayeen. Laakiin tacabkaan anigu geliyey cid waliba waa ogtaa. One day baan waxaan soo dhigi jiray 12 muuqaal, 13 muuqaal. Marka waana deegaankaygii rasmiga ahaa, bartaan ku dhashay, qabrigii hooyadii baa ku yaalla Burco, weligay ka maqnaan maayo. Marka madaxweyne, tacabkii iga galay baan adigana ku gashanayaa. Labada tacab Muqdisho iyo Hargeysa aan kala gashtay baan hadhow doonaya inaan laba waraf aan laba shimbirood ku dilo dhac halkaa markaan kasoo tago madaxtooyo to madaxtooyo. Madaxweyne, meel heer caalami ahayn, waa heer caalamiye.
Laandheere laandheere dhalay adu universal hataa maada hal dood koke.
Wadani wey Qoqaagu, nin wadaniya oo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo hawlihiisa la socda.
Haa may qooqaa Puntland isagaale, Khaatumo isagaale, Maakhir isagaale, haddii ay bedel Galmudug isagaale.
Nin landheera wey. Maya, horta Qoqaagu mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Hal kelmad baan rabaa inaan halkaa ka idhaahdo inaad caawa garnaqsigii aa garnaqsatay ee layfkaaga ku bilowday waan joogay. Nin dhalinyaro ay kolley aa saaxiib tihiin oo maanta hadal gafa ka yeerayna waa maqlayay, oo nin dhalinyaro ayo hadal tuuray uu kolley qaatay.
Waaya.
Horta si nin raga u garnaqsan lahaa baa u garnaqsatay, si nin raga u hadli lahaa. Horta ogaagow in Soomaaligan iyo maaragtay balaaqada tan iyo howlahani kugu duugan yihiin. Horta caawa ii ahayd cimaamadaada. Horta halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay nin raga oo dee aftahana oo Dee walaal xalwa
Qooqaaga WhatsAppkeeg.
Na maxay tahay cuntada cunaysaa?
Iska kalluunkiina cuna, nacallaa idinkiiyo kalluun.
Haye, haye, haye.
Kalluun ma cunayne, waxaan cunaynaa.
Haye.
Wixiiba wax dadkii balaan hor yaacaysaba waa maxay waxaan?
Waa yahay.
Horta si wanaagsan baad u hadashay. Nin baa kolley dee hadalla ku soo yiri, dee waxaan raganimada shaqo ku lahayn ku yiri, uma aadan qabana. Waxaa tiri intaa ii geysatay anigu kuu geysan maye, waa ka gudbay. Deegaan haddaad ii cayda kuu caayimay, haddaad dhul qabiil si nin raganimo leedahay baad u garnaqsatay. Intaa waa kugu ammaanaya. Social media horta inuusan saaxiib lahayn oo dadku ay afka iskaga wada qoslaan oo uusan saaxiibtinimadu laba qof iyo saddex qof ay dhab ka tahay.
Waa wada fake friend.
Ee adduunka Ilaahay waa kaasa. Aniga kalluun baa saa ii hormaraya moogta.
Waa yahay.
Iya.
Meesha tan
Iyo qaqaaqa yuu haystaa dhalinyaradii maan qof kale miyuu haystaa?
May, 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 Naasir, waa annaga isfahmayne.
Wixii cunno waddanka yaala Zaynab baa isku soo aruurisay.
War soo jeed. War maya, waxaan cunayaa.
War waa toobiga war qooqaaba marka inaad waa ku salaamaya kolle way fahmaysaa, horey noo wad.
Ma dhibayo. Ma duure.
Gobonimo. Gobonimo haa.
Ma wadani ba mase xalwad?
Miyaa digir?
Naa digirta ma cunay anigu, waa dalac bilaash.
Hadha waan xanuunsanayaa hadha, Saynabey.
Yaa.
Hadha waan xanuunsanayaa hadha, fasax baad iga tahay aniga.
Allah, sidii maalintii loo saa ii dul taagneed anaaba ka yaaba alla fiican.
Intee Zaynab, intee kiilaa kugu kufuusha hadda intaa waddanka ku maqnayd?
Ima fuulina, waa xanuustay. Bismillah, naashibiska naa bariis cad iyo baasta cad baan cunaa caawa ii kowaa.
Inaba videoga WhatsAppka aan ku yidhi ii soo dir, ii soo dirde.
Kee weeye?
Naaga video baan saas ku arkay, mareero miyay ahayd?
Ma aniga iyo qooqaaga?
War heedhe Seynabe xagee
Dadka dhan waxay ku leeyihiin Seenab iyo qooqaaga ma lamaanaa? Ma wiilkayga aan dhalay baa lamaano ku noqon ceeb
War ma waxaas.
Aniga xataa waa inay ka soo ballaariyey.
Aa wiilkaygu wey qooqaagu wuxuu ila dhigan yahay wiilkayga Faris aan dhalay
War heedhe xagee soo maraysaa Seynabe heedhe?
Madaxweyne, waxaan soo maraynaa isbuucan waxaan tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo berri haddaanu joogno, saa dambe haddaanu baxno Hargeysaanu u baxaynaa, Hargeysaanu soo ira baashaalaynaa, Hargeysaanu kasoo tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, Hargeysaanu kasoo tegaynaa, Muqdishoaanu doonaynaa inaanu tagno.
iyo isagoo Ah. Insha Allah. Maanaa damaanad qaadaya dee, anigu intaasoo dhan soo damaanad qaadaya.
Awowo, awowo.
War cad weeye.
Xaasha, xaasha, xaasha.
Haddaba tookada dhabarkaa uwahay baan gelayaa ha.
Xaashaa kulila. Awowo. Awowayaasha iyo ayeeyaasha weeye gurigoodii, awowga iyo ayeydaaba iskale, waa dalkaagii adaa iskale, waa deegaankaagii adaa iskale. Haddii ay baydankeeda leeyahay markaynu ka nimaadno Muqdisho aynu tegaynaa, Muqdisho ka
Ogaado hadday hadda ka hor xan
War bal kaa garacaa iigee, garacaa iigee, Mr. Ayeeyo.
Dubai iga soo mara aniga, Dubai iga soo mara aniga.
Xan khaldan waxaan ahayn noo qabsan
Burco iigee, Burco.
Halkaan kugu soo marnaa, madaxweyne?
Dubai iga soo mara.
Burco.
Dubai.
Dubai.
Okay, Muqdisho to Dubai baa mise Muqdisho to mise Addis Ababa to Dubai?
Maya.
Awowkeeda ku
Hargeysa, Hargeysa to Dubai.
Ee Muqdisho soo maraynaa horta.
Dubai baan Dubai baan joogaa.
Maya. Hargeysa to Dubai.
Dubai baan joogaa.
Zaynabe, adigu damaanad uma baahnid, adaa nagaga mudan dhulkan. Waxaan ku geynaynaa Qorlugud, Balidhiig, Gowlalaale, Burco, Hargeysa, Boorame, Berbera, meel walba lugaha lagu soo dhigaya.
Waf gara nugla ku dara dhulkeena sharaf.
Maya, Garowe ee tookada kalaa soo noqon insha Allah.
Maya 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 horta anu mid anu mid baan ogahay, anu mid baan ogahay. Qoqaago, may maqlaysaa?
Haya, dooxada qadarna ku dara, ha ka ilaawina.
Maya, Zaynab horta arrimo siyaasadeed iyo qabiil loola qabsan maya hadday xan khaldan dumar iyo waxaas aysan u qabsan.
War aniga qof xataa qabiil iyo siyaasad qof wax iga qaadi kara iyo shaksi bini aadan oo korkayga dugsi waraa may maqlaysaa? Shimbir korkayga duqsi inay ka buubiso iska daa, iska daa inaanan laysoo hawaysan karin. Qofka isoo hawaystaahay waa qof noloshiisa nacay baraada.
Dekana xan baa qabtaa dekana xan, dekana xan baa qabtaa.
Aqoon ma iihin. Dekana xan baa tiriya dekana waxa weeye dani baan albaabka intaan ku garaaco oranaya kaalay sawir madaxweyne ila cid wax igu samaynaysa
Maxaa dani iyo xanta, maxaa dani iyo xanta isu keenay? Maxaa dani ka doontay?
Waxaad ogaataa
Xanta maxaa xanta xan maxay tahay? Xantu waa fududahaan ku yidhi.
Tigay, waxaad ogaataa Zaynab ay sug. Tigay, waxaad ogaataa gabadhaan horta sug.
Tigayow dhegayso, ma sug, awow ii Tigayo waxaan ku yidhi Awow ii May, waa ku sheegayaa wax yar sug.
Gabadhaan waa gabadh reer Sanaaga. Awow, sug bal.
Tigayo, may maqashaa? Waree anigu waxaan ku yidhi waxaan ahay dadku waxay sakay barteen korkaasay iga yaqaaniin inaan iska xantamo oo iska sheekayo. War siyaasi weyn baan ahay.
Qoftan weriye Professional waa tigay.
Berrito habeen dambe waxaan qabanaynaa barnaamij ah boosaasadii hore iyo boosaasadan hadda ah, dowladda oo dhan baa qabanaysa iyo wariyaasha.
Farqu bayna miya?
Haa, de boosaasadii hore iyo boosasada hadda ah barnaamijka Maayarkaa qabanaya, maxaa ku daaray? Dowladda hoosaa qabanaysaa. Ma qof baa anigoo Boosaaso ma anigoo Boosaaso joogaba afar xabo meelaha ordaysaa.
War qoftan weriye weyn waa niyo.
War naftooda ha u baqaantee, tee baa ii xidhan, maxaa kugu dhacay?
Xaasha, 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 maya wallahi
Teetay baa ii xidhan wallaahi, qofkii tallaabo soo gediye labada lugood baan ka curyaaminaya.
Awo, waxaad ogaataa Saynabey, Saynabey, Hargeysa adaa iskale, Burco adaa iskale, dhammaan Somaliland oo dhan adaa iskale.
Adaa iga dambeeya.
Cid wax ku yeelaysa male, waa dalkaagi iyo deegaankaagii, xaq baad ku leedahay.
Nacam.
Awowayaasha iyo ayeyaasha baa degan, xaq baad ku leedahay, dhiiggaagi iyo dheecaankaagii, cashuurta awowayaasha iyo anoo awowga ayaa cashuurtan Hargeysa iyo Burco ka bixiyey. Cidda maalinsa intifaacsanaysa sababtan u bixiyey waxay ahayd adiga inaad adigu intifaacsato.
Nacam.
Adaa beri intifaacsanaya, Hargeysaa tegaysaa, Burcaa tegaysaa, Berbera tegaysaa, Wajaalaa tegaysaa, Gabiley baa tegaysaa. Waxaan kuri Awdal iyo dhulkaas oo dhan baad soo maraysaa, meel aad dhaafaysa male, meel kasta waad tegaysaa awowo.
Diyaar waaye.
Sida aad Puntland iyo deegaamada aad degto iyo deegaamada rasmiga iigu geysay baan kugu geynayaa awowayaasha, ayeyaasha, ilmaabtiyada dhammaan iyo familigayga oo dhan.
Hadal gobeed Hadal gobeed waa kaa
Saa intaan ku kaxayaan kugu hor istaajinaya ayeyda iyo awowga iyo aabbahay iyo dhammaan familigayga oo dhan saa ku hor istaajinaya. Saafi qurux wanaagna saasaan ku hor istaajinaya iyo Mr Ayeeyo.
Ceeri gaaban usii istaajinaynaa.
Iyo horge Iyo horge kaa Horta kaa inaan garaacaan rabaa kaa Mr.
Ma.
Ayiyo horge.
Baladhiigya baan ku geynaya sidaad baran iyo ii geysay.
Qooqaa qaranku may maqlaysaa? May qooqaagu may maqlaysaa? Somaliland dee inaad wadan weeye, nabadgelya ka jirto, horumar ka jiro, maaragtay, qof walba tegi karo. Maaragtay dee aan ahayn.
Lacala haddii la isku dayo Hargeysa in liinta la isiiyo.
Maya, xaasha, xaasha, maya, maahan dee dadka meelaha loo tuugo.
Waa annaga
Lacala waxbaa dhici kara moogta jiri baa lacala jiri baa lacala shaati dowladeed soo xidhan kartee.
Meel dowladnimo Maya.
Awow, ka war.
Maya, meeshaas dowlad rasmiya ka jirto.
No, kuma dhacaan.
Saynabey, marka annaga iyo qooqaaga nala hor dhaqaajiyo, xabaana lagu duuga un weeye marka adiga lagu soo haweysanaya.
Allah alla ma wiil alla ma awoowayaashay oo kale.
Iyadaana xoqo awoowayaasha waa aragnay.
Adigu tiigayo waa maxay masayrka? Suhuur waa ka masayraysa, ani waa iga masayraysa.
Naasirow.
Tiigayo yaa naga kaa qabsado islaam.
Maya, wadan nidaam iyo dowladi ka jirto, nabadgelya ka jirto, ayeeyay awoo waxaa ma shaqaynayaan, dowlad baa
Naasir, hadalka sii.
Way shaqaynayaan, way shaqayn.
wadanka ka jirta.
Tiigayo Mudug bay geynaysaa, Mudug baan tegayaa.
Annagaba anagoo Puntland soo dhaweysaan lahayn, Zainab baana soo dhaweysay.
Tiigay gurigu ku dhashay anigaa soo arag horta.
Zainab.
Ku noqon maayo wadankayga waa tiigay gurigu ku dhashay, waa inaan soo eegaa horta siduu u egyahay.
Gobonimo, Meelahaa soo marmar.
Nafti buu naga qabtay, haraad buu nagu dilay ha.
Zainabe, ma ku ceshan karaa walaal?
Ha i cesho.
Wallahi Faysal Cabdi Bootaan baa lagugu bedelanaya wallahi.
Maxaa la igu betelayaa aniga awowayaasha baa degan.
Naasirow, tuubaraaca jooji.
Fiiri, fiiri.
Naasirow.
War madaxweyne waa dhiiqaysatay.
Naasirow, madaxda naga xidhan. Listen, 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 Naasirow, Naasirow.
Okay, maya, awaawa sug, awaawa sug, awaawa sug, ilaah baan kugu dhaariyey.
Listen.
Awaawa, ilaah baan kugu dhaariyey, afkaaga xir.
War waa iska
Maya, maxaa bahalka keenaya meesha dee?
Dee awaawa ii kaadi, anaa hadlaye.
Faysal yuusan imaanin meesha.
Yaa ilaahay yaqaano.
Naasirow.
Maya, wallahi maya.
Waa iska kaftamaya qooqaaga.
Madaxweyne, maya, Naasirow, Naasirow, hadalkaas meesha
Ii kaadi.
com wey.
Awaawa, aniga ma ii daysid qooqaaga.
Waa iska kaftamaya abu, waa iska kaftamaya.
Anigu Somaliland dadkii dhistay oo aasaasay oo waxa weeye maya maya, waa ku ogahay, maya, waa ku ogahay.
War waa iska kaftamaya, caadi iska qooqaaga kula
Aniga anaa iska hadlaya, dadkii dhistay oo aasaastay baan ka mid ahay, ma garatay?
Si fiican.
Ee Jaamac Maxamed Qaalib nin la yiraahdo oo la yaqaan oo jaamiciya oo jaamacada alla yarxamo oo ku dhiban jiray Jabuuti oo ilaa dowladdii Siyaad Barre xataa Soomaaliya dhistay baa aniga awoowahay ah. Magacii miskiinkaba ihi, yacni magacayga kor baa ka taqaanaa. Somalilantaa u jeedi dadkii dhistay oo aasaastay baan ka mid ahaa, awoyaashay ka mid ahaayeen. Waayo qofkii soo haweysanaya awoyaasha baa meesha ku nool oo ku tarmay, ku ilmo dhalay.
War laandheere, laandheere laa kuwada yaa kula hadli kara. Qooqaha qaranka oo dowladda soo dhista u saaxiib dartaa kuwada yaa kula hadli karaa.
Halkaas waa tuubaraac, halkaas waa tuubaraac.
Ma wallahi dowladda saa soo dhista anaa markaa tuwaa taas.
War maya, maya, dalka dowlad baa ka War maya, maya, dalka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, soo dhaweyn baa ka jirta, asxaab dhalinyaro
May wallahi kaadiis u soo cabay xisbiga hadda talada haya.
Maya, qooqaaga dhalinyaro ay wax matali kara waa
Somaliland.
Halkaas waa tuubaraac.
yahay.
Dee maya, dowlad kale iyo SNM iyo dowlad kale iyo SNM iyo dagaalo iyo kaba kaalay awowo.
Maya, wallahi daacada la hadla.
Anigu Puntland ma fuulin, siyaasiyiin ma fuulin, asxaab hore ii soo dhaweysay ma fuulin. Magaca Saynab Jiiji baan fuulay oo Puntland u imi. Hadda meesha la yidhaahdo Somalilandna magaca qooqaaga qaranka ayaad ku tegeysa.
Magacaaga ku tegaya.
Maya, waa sax, sax, Dabaal.
Amar dowla madeec ninkii diida dabaal. Ma awoowahay marna saaxiibkay marna wiilkan abareerta iyo hooyada waay baan ka korboodaa. Magacaagan ku tegaya Somaliland.
Laandheer, maya, laandheernimo.
Khalaas.
I'm going to Somaliland, your name.
Naasirow, adigana Naasirna waxaan samaynayaa, madaxweyne Naasirna waxaan samaynayaa markaan halkaa kasoo dhammaadaan halkaan xaadxaadhanayaa, kaadhkan xoqanayaa madaxtooyada Soomaaliya. Hadduu Markaasaan xil qaban maayo anigu de madaxtooyadan dhex fadhiyayaa, markaasaa cidina hadli mayso. Alla Ilaahayow
Maya, dowladda annagu aan soo dhisayna dowladda adigu leedahay wey.
Horta sug, sug. Waxaan rabaa hal mar, hal mar dadka ma la hadli karaa?
Ah.
Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dad baa waxay dhahay, "Saynabey, maxaad qooqaaga calanka Somaliland ugu dhiibtay? Waa u niinkisa." Waryaa dhegeysta, aniga oo wadanka Belgium jooga baan Somalilandna u hambaliyeeyey, Waqooyi Bari u hambaliyeeyey, Puntland u hambaliyeeyey, Soomaaliya u hambaliyeeyey, Jabuuti u hambaliyeeyey. Anigu waxaan ahay wariye Soomaaliyeed. Meel allaale meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale meeshaan rabaan u hambaliyeynayaa. Qof hadalkii kuma socdo, qof waxa weye shakhsiyaddii kuma socdo. Khaatuma hadda meesha la Waqooyi Bari hadda waxa weye hadday ummad islaayaan oo calankeeda la qaadanayo xaflad leedahay, waa ka qaybgelayaa. Haddii meel kale ay ummad kale islaayaan oo aan aqaano oo cid ku leeyahay oo calankeeda, waa ka qaybgelayaa. Adeer, anigu ma ihi nin u shaqeeya dowladda aad u qaylinaysid ama meesha aad u qaylinaysid madaxweynaheeda ama xildhibaano ka tirsan ma ihi. Waxaan ahay qof shakhsi ah, meel allaale meeshaan doonayo baan ka xidhanaya. Cid kama amar aato, walaa madaxweyneana ka amar qaadan, walaa dowlad baana ka amar qaadan, walaa cid baanan amrin. Meesha iga qabato inaan u hambaliyayaan leeyahay hambalyo. Ninkaa ila socdaahi hadduu uu Somalilander yahay oo uu jeclaystay inuu calankiisaasi dadka ilmaadeerada ama abtiyaashay ku sharaf ugaga dhigeen, korkiisa ku huwiyeen, inaan ka soo horjeesto lagama yaabo. Waxaan leeyahay heestiisaan ugu daraya, waxaan leeyahay Somaliland allow dhowr baan ugu sii darayaa weliba. Ee ma dhahayo calanka dhig, waad ila socotaa ee yeel sidaa ma amrayo dee.
Maya, maya, fiiri, waa saxantahay Saynabe. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Puntland waa dimuqraadi, qofka wuxuu rabo wadan karaa.
Nacam.
Ninka calankiisa
Waa taas, waa sax taas. Anaaba u qoraya Puntland xafladii aan ku dhigay. Ilaah baan ku dhaartay inaanan sidaa loola hadlin. Shacabkii ila socday ee reer Puntland baa huwiyey, reer Bari baa calankiisa huwiyey.
Aad iyo aad, macnaha waxa calanka loo saaray, waxa calanka loo saaray Fiiri,
War 18 May Garowe dhexdeeda lagu xusaaba.
Waa lagu xusaa waxaasi waa eeg maxaa lagu hadda Wadamada dimuqraadiga ah lagama soo horjeesto, waxa lamaba yaqaanba
18 May. Waxaas waa khalad baynaade.
Maya, Inkastoo oo qoqaaqa qaranka uu yahay nin reer Somaliland ah, at the same time haddana dee waa ku ixtiraameynaa calankiisa iyo wuxuu aaminsan yahay garanaysa.
dhaqanka. Ha markaa yaayin shiishiid weligaa yaayin shiishiid weligaa ka shakin.
Wallaahi wallaahi Naasirow, Naasir iyo Saynab iyo Tiga, waxaan idin leeyahay Calankii ugu horreeyey qofkii Dhegeyso Saynabe.
Hadda mid baa wuxuu iisoo qoray yaayin shiishiid. Haddeeraan yaanyo shiishiid cunayaa, fiiri wari balaari.
Saynabe, dhegeyso.
Wari balaari. Balaari, balaari.
May dee hadalka Hadalka hadha naga daa cunnada wiilku hadlay walaal.
Dhegeyso. Haya hadalka dhamaysana laga du cuntada dee.
Cuntada waa yaanyo shiishiidii.
Dee naga qabo, waad nasiisay shishiidka nabe.
Horaan u cunnay.
Qof calankii ugu horreeyey, wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, maalinkii uu 2023-kii bishii 12aad dhowr iyo labaatankeedii miyay 25-keedii mise 26-keedii oo 24-kii soo geliya, waa 3 sano ka hor ayaan calanka Puntland qaatay. Weligay ma iman, asxaab kuma lahayn, cid iskamaanaan aqoon. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynina, 2 bilood iyo 18 habeen baan jeelka fadhiyey oo uu sakiwakaas iigu keeniyey cuntada. 2 bilood iyo 18 habeen baan jeelka fadhiyey. Maxaa yaa xidhay? Kiis kalea laygu ogay, mabaha calan. Yaa igu bahaleeyey? Sidii kuwii shalayta waxna yeelay oo kale ee shalayta doonayay dee waxba nama yeelina carqabadaynta waday oo kale baa jaanis igu helay oo aanu is haynay oo dhalinyaro ahaa bil 2 bilood iyo
Toodii fushay, toodii hawshoodii u fushay, haa sax.
Haa, anigay i doonayeen, sankaasaan ka marmarayey, waxaana markaasaan soo baxay, markaasaa fiyuuskaygii caanimadeeda lay buunbuuninayey. Waxaan kuri markaasaa ciriya dhulba layga qaaday. Markaasaa waxaan kuri waxaan sameeyey calankii markaan qaatay, waxaabay soo tageenba, dariis baa layleeyay, ma gurigaaba layimi, dhag waaba lay qaadayba, waaba la igeeyeyba 2 bilood iyo 18
Hadda waan kaftamaya, yaanyada meesha ka daayay, edeb ma qabtiin.
Haa, 2 bilood iyo samaatig ayaan sameeyey.
Iga xishooda. Aa iga xishooda, waa kaftamayay.
Niyo intaasoo bilood haddaa liinta usoo cabta calanka Puntland, niyo waa maasan tahay waa usoo xabadridatay.
Kabacdi waxaa la sameeyey dhammaan dhalinyaradii ayaaba kabacdi 25-kii heedha Saynabay naga aamuda, hadalkaanu kaga aamusnaa.
Puntland
Kalluun bay ka Caawa waa wax kalaba.
2025-kii.
War iga tag balaaya. Kalluun ha cuntee, kalluunka waa ku sakaraaday.
Labadii kun iyo 2025-kii dhalinyaradu waxay bilaabeen calanka labada
Igayo xanuun xaniid ma kuu soo qaaday xaniid?
Xaniid iisoo qaad hadduu iisoo uray ka war.
Ilaahay qooqaagu ilaa hadda xaniid ma siin. Hadda rabaa
Wareedha qooqaagu ha dhamaysta hadalkiisu ha ka dhex gelina daaya.
May Saynab sheeka was weeye, iska daafa.
Haye, soco, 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 soco.
Maxaan ka hadlaa dee? Dhameeye, iska dhaaf hadal.
Madaxweynuhu hadduu amari siiye muud waa iska gelayaa, haddii kale lacagta
Hadda maye, already dhalinyaradii way wada qaadatay.
Waa loo hambaliyeeyey. Haddii Puntland ciidankooda lagu soo duulo ama ciidankooda maalin dagaal qaado, waa loo soo hambaliyeeyaa. Hadday dabaaldegooda gaadho, waa loo soo hambaliyeeyaa. Keegaga calamadooda laga samaystaa. Haddii ay beynikada, waa loo hambaliyeeyaa. Dadkii ugu horreeyey ugu jihaaday baan ahaa. Aad baanan ugu faraxsanahay abaalkii aan galay. Ma mana sheegano, meel lama soo fadhiisanin. Ilaahay amarkiisa, maalinkan ka soo degay isaa uga soo degay, nus dollar miyaa mise $2 may gaadhin lacagta ku jirtay Garowe maalinkan kasoo degay ee ugu horreysay. Waxaan ka baxay Garowe, lacagta moobilkayga ku jirtaa $100,000 iyadoo afka sii gelaysa. Ilaahay ka sokow, dhalinyarada Puntland u dhalatay.
$100,000 hee.
Ku dhawaad joog waa lacagtaad barka xaday.
Ilaahay kaa qaadi, wiilku ha hadlo.
Waar sugsug, hotel hadda kuugu imanayaa. Gaarigan soo istaaray muxuu yidhi? $100,000 oo xaggay kuu taallay garaco way dhacday.
War hadda ma aan hore u cuna waxaa
War waa 23 war qoftaani lacag
Ma 2023-kii waa naxay mar baan soo
Iimaanka Alla kaa qaadi.
Waa barigii dhaweyd, barigii dhaweyd.
Ilaahi weynaana meel baan dalac bilaash ka cunaya, mar baan soo carari gaadh hoteelka soo carari gaadh. Warba ku soco.
Waataynu Antwerpen baan fadhinaa, Antwerpen sii dah.
Markaa 23 waa markii iigu horreysay, ayaami dhaweyd bay ahayd aan imiya Garowe ka hadlayay. Markaa gobonimadii maalinkii idhib shaarkan waxbaan idin tusayaa. Maalinkii aan arrintaas sameeyey, maalinkii arrintaasi dhacday ee aan arkay dee arkay bartay ii taagan yihiin, gobonimadaan u qaaday. Weli shaarkaas waa shaarkan xidhnaa markii $100,000 Ilaahay ka siko Puntland gacanta ay saartay. Maantana waan sitaa. Ma laga yaaba anigoo Puntland saa la igu sharfay inaan anigoo ooya ama anigoo xanaaqsan ka tegayo? Weligay baanan ka tegan, guri baan ka dhisanayaa. Imka waxaaba lay siiyey kuwa dashishaa baa igu sharfay nus baloor halkan ee baloor nus kalena waan ku darsanaya.
War waa caadi, baloorkaa waan ogahay, kaas waa iska dhiso.
Baroorkaaga iyo yanshiidaada waxaaga iska cun walaal, soo dhawow aad iyo aad.
Haa.
Qoqaaga waa mahadsan tahay niyahow. Maxaa la oran jiray, wadankaaga waa joogtaa baashaal.
Ku wax ma ka hadhay awowey?
U kaada jj.
100,000 baa madax maray.
Boqolkii ku wax ma ka hadhay?
jj 23 way taas way dhamaatay, naga daaya fiiri.
Hadal Naasir.
Qoqaagow, maxaa la oran jiray, ii sheeg niyahow, waa mahadsan tahay. Dowladdaada Somaliland waa u.